Dadka badankoodii ay guryahooda wada galayaan oo qoraxda ay ka harsanayaan, xilligaa iyada ayay ahayd. Fawajada fiiha rajulayni, wuxuu la kulmay laba nin, yaqtatilaani, oo dagaalamaya. Haadaa min shiicatihi, kani waa reerkiisii, waa Nabi Muuse reerkiisii, wa haadaa min caduwihi, kanna waa cadowgiisii. Labada nin marka waxay isku dagaalayaan, midkan oo reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu wadaa alaab aad u culus, qoryo iyo wax buu wadaa, ilaa waa soo marnay in la gumaysan jiray. Kan wuxuu leeyahay marka oo reer Qibdi wuxuu leeyahay, alaabtaa iyada ah dhammaanteeda hal maraa wada qaadaysaa qoryahan. Kanna wuxuu leeyahay, war hal mar ma qaadi kare, aan usoo kala laabta hataa may weyn. Markuu garaacaya, markii Nebi Muuse labadaa nin uu la kulmay, ninkaan la garaacaayo ee la ciqaabaayo, ilaa wa ilaa hor uusan qaban karin lagu qasbaayo, ayuu labadoodii ku soo leexday. Fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi, kani waa reerkiisii, wa hada min caduwihi, kanna waa qoladii gumaysanaysa waay. Weliba isaga ayaa u yeertay. Fastaqaatahu aladii min shiicatihi, waxaa ka gargaar dalbay midkii muxuu ahay asaga reerkiis ahaa. Wuxuu Muuse, ninkaan iga celi, asaga ayaa ka gargaar dalbay. Istiqaafada dad badanaad waxaa arkaysaa aayadan u soo qaadanaya Ilaahay keyrkiisa in gargaar la weydiisan karo. Istiqaafada waa gargaar dalab waay. Aayaddana waxay tilmaamtay inuu ka gargaar dalbay, uu yiri, Muusow, kaale ii gargaar. Marka aayaddani waxay leeyihiin Ilaahay keyrkiisa gargaar waa la weydiisan karaa, oo Nabi Muuse ayaa gargaar la weydiistay. Marka qofka haddii uusan marka uu aqoontii ay yartahay waa lagu qaldi karaa, ilaan aayadda istiqaafa ayay sheegtay. Istiqaafada aayadda ay sheegtay waa laba loo kala qaadaa: baryada, istiqaafada, gargaar dalabka, intaba laba loo kala qaadaa. Waxaa laba loogu kala qaadayaa, waxaa leeyahay marne waa wax bani aadamka ay awoodaan, bani aadamka ay awoodaan, markaasoo kale waa qofku uu ka dalbi karaa. Masalan oo kale, baahiyaa ku hayso, saaka ma quraacan, qada meel kuma sheegin, qofaa waxaa dhahda, warniyahow, $1 aan ku qadeyn isii. Marka isaga waxa waaye waa wax bannaan waana waxaad weydiisan inuu ku gargaaro wa. Qof baa ku dulminaya, sida hadda ninkan ku dhacday oo kale, waxaa dhahda, warniyahow, hebelaa dhibaaya, iga celi. Qofkaanna waa awooda ku leeyahay inuu kaa celiyo, taa iyada wax bannaan waa. Laakiin dadku waxay isku qaldayaan waxa waaye, wadaadka oo qabri ku jiro oo mar hore dhintay gargaar waa la weydiisan karaa ay leeyihiin. Waa kana Nabi Muuseba gargaaraa la weydiistay asaga oo waa kaasaa bani aadan ah. Marka labadaa in laisku qaldamaa. Gargaarka la diidaayo, istiqaafada la diidaayo, waxa waaye waa midda cid dhimatay ama qof dhintay la weydiisanayo gargaar. Qof dhintay wuxuusan awoodin iska badaaya, xataa qofkii noolay wuxuu awooday maanta muxuu ahaa ma bixin karo. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, kuwa Ilaahay keyrkiisa aad u yeeranaysiin muxuu ahaa, laa yasmacuu ducaa'akum, yeeriskiina ma maqlaaya. Maanta oo dhan qof dhinta haddaa aawebelow, aawebelow, aawebelow aa dhahdo, maku maqlaayo. Laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu, xataa haddii ay maqlaan oo uu ku maqla, ka soo qaad fardan wa taqdiiran, xataa haddii ay ku maqlaan, laa yasmacuu ducaa'akum, muxuu ah, walow samicuu ma stajaabuu lakum, haddii uu ku maqla hataa ma ku ajiibi karo, waxaad weydiisata makuu qaban karo. Qofkaan nool hadda markaa dhahdo muxuu ahay ruuxaanan kaa rabaa, markuu waa macnaha uu ku qaban karaa haddii awoodiisa ay tahay. Laakiin qofka hadduu dhinto asagaa u baahan in loo duceeyo baa. Marka labada in la kala fahmo waayo. Istiqaafadan hadda la sheegaayo waa Muusow iga celi, ninkaan iga celi waa. Marka waa kaa bedelkeeda. Marka haddaa dhahdo qof oo dhintay awoolow iga celi aa dhahdo, macnaha ma kaa celin kara. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa muxuu ahaa awoodda ay u gaar tahay. Marka xataa kan nool wuxuusan awoodin la weydiisan karo, wuxuusan awoodin la weydiisan.
Weydiisanaysid waa inuu kula joogo, haddana uu awoodo waxaan waa arrimahan oo kale uu awoodo. Waa sidaa waa ee maaha muxuu ahaaye istiqaafadii kulligeed way banaan tahay maaha, kulligeedna ma banaana, waa la kala qaadaya, saasaa loo kala qaadaya. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu u yeertay ninkii, fastaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Wuu yimid Nabi Muuse markii uu waraystay xaaladda uu arkay, ninkii wuxuu ku madax adeegaya, wuxuu leey ilaa ninkaa waa inuu qaado alaabtan, oo ninkaan bani aadan adigoo kale waa, xataa hasoo kala goosto, qeyb hata ha qaado, qeyb ha usoo laabto. Maya, annaga Fircoon ayaa wuxuuna amray in reerkaani wax alla wixii dhib ah inaan ku samayno. Gumaysiga saas waa gumaysiga waxa waaye, wuxuu aad iyo aad mar walba ugu dadaalaa dadka inuu dhibaateeyo, ayay heshiis ay ku yihiin la dhibaateeyo. Gumaysiga dhowaa hadda ee waddamada qaar lagu gumaysanaya, waddankeena uu ka mid ahaa, ayaa qisa cajiib waxay ka dhacday dhulkaan oo dowladda ka dhacday. Qisadaa iyadaa nin oo Talyaaniya ayaa meesha marka hore xukumaayay joogay, waa waagi isticmaalka waa. Ninkaasi marka aad muxuu ahay, waa u dhimrinaya xoogaa, ilaan dadka bani aadamka Ilaahay isku mid ma ka dhigin, dadku u dhimrinaya. Marka markii xoogaa la joogo, wafdigaa imaanayo oo dadka waraysanaya oo dhahaya, "Hay, ninkaan ka warama." Marka ninkii muxuu ahaa ayay muxuu ahaa dadkii wanaaggiisii sheegeen, ay tilmaameen mid kaloo ka horreeyey ay ka cudublaysteen, kaasaana dhibay muxuu ahay kan, laakiin muxuu ahay sidaasoo kale waa nin fiican bay yidhaahdeen, waa ammaaneen. Isla markii wafdigii ay ku laabteen Roma ay ku laabteen, ninkii waa la bedelay, mid kalaa lagu soo bedelay oo la keenay. Macnaha gumaysi inuusan naxariis usan lahayn oo macnaha ummaddaa loogu talagalay in la duleeyo waa waxay ka siman yihiin. Marka Fircoonaa soo bilaabay, markaasaa markii la bedelay mid kalaa la keenay. Marka odayaasha ula kulma, wuxuu yidhi, "Waxaa rabtaan aniga waa idin samaynayaa, waa idin dhimrinayaa, laakiin haddii wafdi yimaado hay amaanina. Ninkaan waana dhibay, hadda hana laga bedelo ka waxba i amaanuyi, xumaanoo dhan iga sheega." Maxay tahay sababtaa layidhi? Ninka hadda aniga horey waxaa loo bedelay ammaantii a ammaantay oo naxariista a u ammaantay, taasaa loo bedelay. Marka ama Yahuud ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, Ilaahay aba Qur-aanka noogu sheegay, in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Anagaa garanayna maahine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay wanaag aad heshaan way dhibaysaa, wanaaggiina waa uu dhibayaa. Ilahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin anagaa maanta waa isaga keen dhex darsamayo, cid markaasi gargaar noo ah iyo cid cadow noo eh aan kala garan la'nahay. Marka meel badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheego muxuu ahaa Qur-aankiisa uu noogu sheegay, in yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum, waa ciqaabti waay, gacanta waa, wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i. Marka wuxuu yidhi marka ninkii Fircoon reerkiisa ahaa, war odagaaba anaga na amray dadka inaan saan yeelno waa naxariis aan ku samayn. Markaasaa wuxuu yidhi labadooda iskhilaaf. Marka Nabi Muuse waxaa iskhilaafay kii dadka garaacaya. Nabi Muuse calayhi salaam waan arki doonaaye, nin Ilaahay quwad oo jismi Ilaahay oo sii ahaa iyo quwad qalbi iimaan Alla oo sii ahaa. Ninkii markay iskhilaafeen oo la isqabsaday, hal fer keliya ayuu ku dhuftay, tib waa dhacay, ninki waa dhintay. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku leeyahay, fastaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nabi Muuse ninkii buu feer ku dhuftay, waabuu ka takhalusay, faqadaa calayh. Nabi Muuse calayhi salaam ku talagelaynin ninkaan inuu dilay, ku talagelaynin, aad uu ku murugooda. Qaala hada min camali shaytaan, dilkan aan geystay uu yidhi waa camal shaydaan wa inahu caduwun mudilun mubiin. Cadow shaydaan waa cadow Insaanka dhumiya oo cadownimadiisana ay caddahay buu yidhi. Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah. Ilaahayow, nafteyda baan dulmiyey, ninka anigu uma talagelin inaan nafta aan dhaafiyo ee Ilaahayow ii cafi buu yidhi. Faqfir lii fagafara lah, innahu huwa algafuuru raxiim. Qisadii halkaas markay marayso, Muuse waa iska baxay calayhi salaam. Kii la raraayay wuxuu waryaa orod baxu dhahay, meesha waa lagu kala tagay. Kii oo dhintay iyo qoryihii la qaadaya meesha looga tegay. Waxa kadib waa laga war helay. Markii laga war helay, laakiin lama oga ninkaan ciddiis macnaha dilkuu geysatay. Nabi Muuse wuxuu bilaabay markii inuu dhunto xoogaa oo wejiga uu qarqarsado oo dadkii uu magaalada uusan ku babadanin. Isla maalinkii xigay isagoo sidii ah, fa asbaxa Muusa wa asbax maxaaha, Nabi Muuse wuxuu noqday fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, inuu cabsanayo, hareerahan uu fiifiirinayo oo isleeyahay balamaan uu macnaha lagu ogaada uu isleeyahay, yataraqab. Isla markiiba haddana faida aladii istansarahu bilamsi yastasriquhu, kii shalay oo u gargaaray ayaa haddana maanta usoo qeybiyey, mid kalaa la soo raaciyay haddana. Isla asagii shalay la raraay ah koo kale la soo raaciyay haddana. Faida aladii istansarahu yastasriquhu, isagoo ku dhawaaqaayo, "War Muusow, war Muusow, kaalay, war kaalay, ka soo gaar." Faida aladii istansarahu bilamsi yastasriquhu, isagoo u qaylinaaya ayuu markaasi ninkii maqlay. Falamaa an araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahuma, ninkaan qabahan waxay maalin walba qaylina, bal maanta wax u qabo. Markuu damcay inuu muxuu ahaa oo u gargaaro oo kii oo dhibaateynayay oo markaas uu ka qabto, ayaaba ninkii loo gargaarayaaba afka furtay. Markuu arkay Muuse oo soo socdo, wuu ku xanaaqay Nabi Muuse. Maalin walba ay dad imanka celinaa waay. Wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi: "Innaka lagawiyun mubiin." War adiga doqon oo doqonnimadiisa ay caddahay baaba tahay. Macnaha qisada Nabi Muuse duruusa ku jirta. Marka ilaahay duruus fara badan baa ku jirta. Markuu damcay markii inuu u soo aado xaggiisii, ayaa wuxuu yidhi: "Qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii?" Waa kii la gargaara. Muusow, waa igu soo xanaagta, waa kuu jeedaaye, maanta ani maa rabtaa inaa i dishid? Kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidaad shalay aa ninkaa u dishay. In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi. Ninkii shalay hataa adaa ku fududaata maahayne, ani waxaa len kuu wacay ma maslaxay len ku dhahay maahayne, ani ninka muxuu ahay dil muku dhihi buu yidhi. Warkii waxaa maqlay kii kalaa maqlay. Isla markii waa carray kii. Muuse, war ma haysaa waaye? Maya, ninkii shalay la dilay ninka ayaa soo korsatayaa dilay. Fircoonu, ninkii shalay la dilay waxaa dilay ninkii adiga muxuu ahaa soo korsatay oo Muuse aha ayaa dilay. Warkaasina muxuu ahaa haddaan kuu soo helay iyadoo lagu wareersan yahay. Fircoon shir degdeg uu qabtay, wuxuu yidhi: "Ninkaa weligeed waa ka shakisnaa," yidhi. Amar waxaa lagu bixiyey aragti in lagu soo dila Nabi Muuse. Halkaa marka markaan joogno, Soomaali maalmaha cajiibay meeshaa ka samaysa oo ah, waxay yidhahdaa Soomaalidu: "Dayuus looma danaaniyo, Nabi Muusa ka dardaaran." Waa mahmaada meeshay ka imaada. Doqon haddaa dhahayd waa u danaanina, adoo ku fashilaa. Waana aragteen qof adi aad u doodoosid, garab aad siinoosid, markaa bacd wuxuu dhahaa ninkaan uu leedahay sida isoo dilooyaan maanta, hay hay, waaya waaya u dhahaa. Markii adi aad ka tagta wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ku juri, waxaan ninkaan le wato." Waxaa arkaysaa adigio muxuu ahaa lagu dhahay: "Niyow, ama tolka adaa fashil ku wado, adaa wax ku wadid, yee hebelaa ku sheegay." Waa ninka aad danaaniyeyso, xuquuqdiisa aad u doodayso. Nabi Muuse marka waxay dhaheen: "Dayuus looma danaaniyo, Nabi Muuse ka dardaarmaya." Waa ninka uu hiilinay, asagiyaa wixii dhanba banaanka keenay oo noloshii Nabi Muuse ciriiri geliyey. Halkaa markii shir degdeg uu qabtay Fircoon. Marka iska ilaali qofkaad u hiilinaysid, qof ha noqdo oo aad isku hubto caqliga, laakiin haddaa dhahda dayuusa wax u qabana, asaa ku fashilinaya. In badanna way dhacdaa oo qofkii adigoo dantiisii ka shaqaynaya ayuu wuxuu macnaha oo.
Uu kaga warramay suuratu, muxuu ahay, Gaafir, oo mu'min ahaa oo Fircoonna qaraabo ay ahaayeen, ayaa muxuu ahay shirku fadhiya, mana la ogeyn inuu mu'min yahay oo Nabi Muuse uu raacsan yahay lama ogeyn. Fii suurati Gaafir alle muxuu leeyahay: wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Ninkiyaa intuu soo cararay ayuu wuxuu bilaabay Nabi Muuse raadiyey. Wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa. Waxaa soo cararay nin magaalada meesha ugu xaggaysuu ka soo cararay asagoo ordaaya. War Muuse ma aragteen? War Muuse ma aragteen? War Muuse ma aragteen? Markaasuu uu helay, wuu la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi: qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik. War Muusow, Fircawn iyo madaxdii waaweyneed dhammaan adaa lagaa shiraaya. Ya'tamiruuna bika, maxay rabaan? Liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Ee fakhruj, saacaddan aad taagan tahay gurigan ku laabanaa iyo alaaban soo qaadanaa iyo hooyadeeda soo macsalaamayna iyo ma jirtee. Fakhruj innii laka min annaasixiin. Aniga waxaan ka mid ah kuwa adiga daacadda kuwa adiga ku raacsan ee magaalada hadda ka baxo. Nabi Muuse taladii uu qaatay, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Magaaladii buu ka baxay, Masar buu ka baxay asagoo baqaaya oo geesaha fiirfiirinaya, yataraqab. Qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Rabbiyow, iga badbaadi buu yidhi, qowmkan daalimiinta ah Allow iga badbaadi. Meelo u socdo iyo meel kale ma oga, wax uu wata male, sahay male, dhar male. Labadii markaas uu watay ayuu kusoo dhaqaajiyey, waayo naftaadayaa halis ku jirta haddii la yidhi ee dee dhar iyo alaab markaasi waqti uu ku raadiyey ma lahan. Haddii waa raadina uu dhahana warkaasi talo oo sax maaha. Wuu ka baxay magaaladii, wuu iska dhaqaaqay. Magaalada Masar weligiis kama bixin, meeshuu ku dhashay oo joogaa, weligiis meel muu dhaqaaqin, meelow aadana ma yaqaan, laakiin waddadii ka soo horbaxda uu iska aad. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Halkaas markii xaaladda ay marayso ayaa muxuu ahay wejigiisii wuxuu aadiyey, muxuu ahay, uu dhaqaaqay, uu iska baxay, halkaasuu dhaqaajiyey. Marka Nabi Muuse calayhi salaam, walaalayaal, waxa Ilaahay qisadiisa Qur-aanka in badan loogu soo celceliyey, waa soo sheegnay inuu ahaa nebiga ugu badan qisadiisa Qur-aanka in badan lagu soo celceliyey, waa soo tilmaamay. Duruus ayaa ahaatee. Wejigiisa wuxuu aadiyey marka tilqaa'a Madyan, magaalada Madyan la yidhaahdo, Masar uu joogaa. Madyanna waxay ka mid tahay dhulkan boqortooyada Sacuudiga ay ka mid tahay Madyan. Magaalada Madyan ayuu afka soo aadiyey oo muxuu ahay ayuu afkiisa soo aadiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Wax uu wata malaha. Qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Wuxuu rabbigayga xaqiiqa ku yahay buu dhahay, muxuu ahaa rabbigayga inuu ugu hanuuniyo waddada toosan ee magaalada geyn karto. Magaaladii uu soo aaday. Waxay yidhahdaan culummada, Ilaahay khayr ha siiye, 8 habeen iyo 8 maalin ayuu soo lugeynaya, bilaa baad, bilaa biyo oo soo lugeynayay isagoo socda. Geedaha caleentooda ayuu cunaayey, isaga oo muxuu ahay heer uu gaaray markii uu rabo inuu saxaroodo sida ariga oo kale. Ariga waateen digadiis xabxab xab waa xabad xabad waa ariga iyo geela iyo waxa waye xabad xab, sida ariga oo kale inuu caleen caleen caleenta geedka u cunaaya, wax kale male, nafaqa kale male. 8 maalmood iyo 8 habeen ayuu soo lugeynayey oo magaalada uu ka soo yaacay, ka soo baxay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye ambiyada Ilaahay imtixaan fara badan bay mareen. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, isagoo u dardaarmaya, wuxuu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nabi Maxamedow, dulqaado Sida Ilaahay aayad kale oo magacooda uu ku magacaabay oo ah waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantaas waa Nebi Maxamed, waa Nebi Nuux, waa Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhim asalaam ajmaciin. Aayadda bal fiiri, waxay ishaaraysaa arrin iyadana muhim ah oo dadka qaarkood xoogaa shakshaki ee laga geliyey. Waxa waaye Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay nebiyaasha Ilaahay soo, rususha Ilaahay soo diray dhammaantooda mid ugu khayrka badan inuu yahay. Waayo fiiri, taariikh ahaan markii la yidhaahdo Nebi Nuuxa ugu horreeyey, rasuul Ilaahay soo diro Nebi Nuux ayaa ugu horreeyey. Haddana markii Ilaahay uu sheegayo yaa la hormariyey? Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, Nabi Maxamed aa laga bilaabo. Waxaa halkaa nooga cad in uu ka qeyr badan yahay Nabi Nuux iyo nebiyaalkoo dhan, bal Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama khayru khalqi illaahi, waa Ilaahay intuu abuuray midku ugu khayrka badnaa. Waa mas'ala khilaafi waaye iyo hebeloo waaye iyo war cusub oo gadaal laga keeno waayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ummadda muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin intooda warkooda la qaato. Waa dee khilaaf oo qofku iska sheegay, waxaas khilaaf lama qabo. Muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin laga soo bilaabo saxaabadii ilaa yowmina haada waxay isku waafaqsan yihiin. Kuwa yaryar waa jira, ay Shiica oo kale waxay dhahaan, mataqaani Shiicada waxay leeyihiin qaarkood, waay dhammaantood ma, waxay leeyihiin horta waxaa intooda badan ay dhahaan Nebiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam khilaafada bacdigiisa Caliyaa lahaa. Walidaalika waxay dhahaan Abubakaraa ka xoogay, haddana Cumaraa ka xoogay, haddana Cuthmaanaa ka xoogay, nin sawar badan ku ahay, saasay leeyihiin. Saa daraaddeed waxay u aflagaadeynayaan Cumar iyo Abubakar, saas u aflagaadeeya. Qaar kalaaba jiro waxay leeyihiin Jibriil markii waxyiga loo soo dhiibay Nebi Maxamed iyo Cali waa isku ekaayeen. Jibriil markii asoo Nebi Maxamed rabo inuu u geeyo risaaladii, Cali ku khalday. Waa caqlicumada fiir, malaa'ig Ilaahay oo Alla uu soo diray, wax marka aan macquul ahna dadku sheegayaan. Waxaasoo kale marka haddii diin lagaaga dhigo oo lagu dhaho diin waayo lagu dhaho, waxa waaye aad iyo aad muxuu ahaa adigaa macnaha wax kale. Marka waxay leeyihiin waa la khalday, Cali uu ku khaldamay. Marka saa daraaddeed Sayid Cali radia Allahu tacaala canhu xataa Nabi Maxamed waa ka khayr badnaa, waa ka fadli badnaa. Sidaa daraaddeed markii oo Nabi Maxamed lagu khalday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marba haddii Maxamed lagu bilaabo asigaa loo dhamaystiro. Caqlixumada iska waran. Marka saa laakiin waxaa la yidhi Cali markii Nabi Maxamed uu dhinta bacdigiis adaa iskale, saasaa la dhahay. Waa sax, Nabi Maxamed iyo Sayid Cali waa isku ekaayeen. Nabigaaba qiray taas. Adiga waxaa shabahdaa buu yidhi muuqaalkayga iyo waxaa shabahdaa buu yidhi iyo dabeecaddayda waa shabahdaa, laakiin waxbaa khaldamay iyo Jibriilaa khaldamay iyo taasi wax jira ma ahan. Walidaalika marka Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi waaye, taas uusan shakaa gelin oo muxuu ahay waa mas'alo taa iyada macnaha culummada muxuu ahaa aad iyo aad ugu hadlaan waay. Marka baaraka Allahu fiikum, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa duruusta badan waa ahaaday. Marka insha